Dad Soomaaliyeed oo sidaa sheikhu uu sheegay aan waxba galabsan, aan cidna dakana ka gelin, dalkooda si nabada ku joogay, iyagoo moog dhagarta khawaarijtana halkaasi lagu xasuuqay. Tillaabada habboon ee shacabku ay uga fal celin karaan maxay noqon kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiim ah. Waxaan is leeyahay saddex arrimood ayaa muhiim ah. Saddexda arrimood oo muhiimka ah, arrin waa arrin hadda loo taagan yahay oo maaragtay guddi loo sameeyey oo ra'iisul ku-xigeenka iyo wasiirka maaragtay ilahay tacliinta sare iyo wasiirka caafimaadka iyo ay wadaan. Waa dadkii halkaas ku baaba'ay iyo kuwii ku waxyeeloobay iyo kuwii hantidooda ay ku baaba'day dadkaas islaamka ee muslimiinta ah, in loo gurmado oo la isku kaashado oo la garab istaago waa weji. Qaybta labaad waxa weeyaan waa dadka bulshada ah ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo nimanka khawaarijta ah yani maaragtay meelahay ku sugan yihiin. Dadkaas in la wacyigeliyo oo la baro nimanka khawaarijta ah iyo cadaawada ay u qabaan iyo inaysan kala jeclaynin midka dowladda ku jira iyo midka shacabka ah, ninka sheekha ah iyo midka shaabka ah aysan kala jeclayn, oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku doon u saaran yihiin oo hal xogna u saaran yihiin, oo qof kastoo Soomaaliyeed ayagu waxay ka aaminsan yihiin nimanka khawaarijta ah inay gaal tahay, ama dowlad ha ku jiro amba iyowna dowlad ku jirin. Walihaada waxaa laga helaa kutubtii ay qoreen ay sidaa ugu qorantay. Kutubta ay qoreen maanta haddii la yidhahdo ala baxtiyo ma hala keeno oo waqti noo saamaxo, waxaan ka keeni karnaa kitaabada ayagu ay qoreen oy tasdiiqiyeen ayay ku qoran tahay ayaga waxaan ahayn inay gaala yihiin. Laakiin dadka afka ay uga maceeyaan meesha ay ku nool yihiin oy islaamka ay uga sheekeeyaan, gaalo ay uga sheekeeyaan, laakiin guud ahaan qofka shabaab aan ahayn xataa waxay aaminsan yihiin inay gaal tahay. Marka dadka in la wacyigeliyo oo dadka la baro, loo sheego nimankaa khawaarijta ah inaysan kala jeclayn mid dowlad ku jira iyo mid aan ku jirinba. Tan saddexaad waxa weeyaan in meel looga soo wada jeesto ummaddaas, oo midka qalabka qaatay oo qoriga sita oo la dagaalamaayo garabkiisa la ahaado, waayo qofkaas dagaalamaya askariga ah hadduunan garabka helin shacabkiisa ma dhaqaaqi karo. Marka ummadda Soomaaliyeed, midka dibadda ku maqan iyo midka dalka jooga, midka dagaalka ku jira iyo midka banaanka ka joogaba, inay u midoobaan oy isdhiirigeliyaan oo isgarab istaagaan oo nimanka ayaga ah af iyo idin loola tago si dalkeenna iyo dadkeennaba aan u xoreysa diinteennaba. Waayo dalka annagaa iskale, diinta annagaa iskale, dadka le-aanayana waa dadkeennii. Marka annagu inaan meel usoo wada jeesano marka oon badbaadino diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu waa waajibna saaran wey, waana midna la weydiinayo haddii dowlad la yahay idaan lahayn addunya aakhir la weydiinayo wey. Marka ummaddu inay soo jeesato oy cabsida ka guurto, waayo dil waa ku xukumanta adiga, nimankaana way ku dilayaan, agtoodana dil waa ku xukumanta. Inaad marka soo jeesato oo si ragaanimo leh oo xayaato leh aad ku dhimato, oo nimanka ayaga ah waxba aan loola harin, oo midka dagaal ku jiray kan ku jirinba yani maaragtay meel ay usoo wada jeestaan si daacad oo cadaalad ahna loo shaqeeyo ayaan ku talin lahaa. Wallahu.